Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walba aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Shirqoolka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud wax ma ka og yahay mise kama oga ayaanu ka hadli doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, waxaan idin leenahay mar kale kusoo dhowaada istuudiyaha warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Shirqoolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la rabo in lagu khaarajiyo, naf ajal bay u go'daa, qof walbana waqtigiisuu dhintaa, laakiin siyaasiyan ay u arkaan dadka, ma arkayse, Damuljadiid ka tirsan in Farmaajo uu wadkoodu yahay oo uu ka saari karo saaxada siyaasadda haddii isaga meesha uu sii joogo, islamarkaana baarlamaanka haatan ay u kala dhuumanayaan, siyaasiyiintana ay u kala jabayaan, shacabkana idaacadaha qaarkood ayba la yimaadeen iyagoo la caburinayo in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay doonayaan, Xasan Sheekh Maxamuud aanay doonaynin, ayaa macnihii waxaa beryahan socotay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aanu ka warqabin shirqoolkaasi, brobagandadaasi. Haddaba warbaahinta SMC dabagal dheer oo ay samaysay Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka og yahay, inuusan wax ka ogeyn. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya waxaan ku soo ogaanay baaritaankeenna in uu yidhi: "Madaalow, Mahad Salaadow, shaqada aa ku weeraraysaan Farmaajo sii wada, aniguna dibadda tuugsi ayaan isku soo maaweelinayaa. Shaqada wada, Farmaajo shoobarada ha lagu furo, ha socoto." Mar hadday sidaasi tahay, marka Farmaajo markuu soo degaayey, madaxweynaha Soomaaliya haatan xukunka haya mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Farmaajo u sheegay in uu bambey uu u tumaayo, brotocool inuu kusoo dhaweynayo, eeraboorka in ciidamo uu u safaayo, koofiye guduudda ama koofiye casta madaxtooyada Soomaaliya ku jirta. Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu iska diiday, uu yidhi macnihii soo dhoweynta heerkaasi waa ku mahadsan tahay madaxweyne uu yidhi. Haddana uu dalbaday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Farmaajo uu ku yidhi: "Adiga iyo Sheekh Shariif waxaan idinku casuumayaa madaxtooyada Soomaaliya, brotocool heer saraan idiin samaynayaa, xaflad weyn baan idiin qabanayaa." Marka hadda waxaa ii soo baxday warka sirdoon ee xasaasiga aan helayno Xasan Sheekh Maxamuud inuu qeyb ka ahaa ama qeybna ka yahay in Farmaajo guriga uu degan yahay lagu weeraro, isagana uu dabadiisii banaanka ay ka ahaato, yacni isaga inaan la ogaanin Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin amarka macnihii wada hawsha shaqada ha socota Farmaajo lagu dilaayo inuu yidhi. Sirdoonka annaga sidaasaan helnay. Marka waxaa hadda ii caddaatay ama noo caddaatay Farmaajo markii lalahaa ee garoonka ayaan brotocool kugu soo dhaweynaynaa, isaga in meeshaasi lagu khaarajiya in la rabay sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale. Sidaasa annaga noo caddaatay haddaan nahay warbaahinta SMC. Sidoo kalena waxaa noo caddaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka uu leeyahay: "Mudane madaxweyne, soo dhoweyn baan madaxtooyada kugu samaynayaa," meeshaasna in shirqool ay tahay, mission ay tahay. Mar haddii Muuse Suudi Yalaxow oo u dhashay nin Hawiye ah oo Abgaal ah oo Wacbuudhan ah madaxtooyada intoo lagu casuumay, Xasan Sheekh Maxamuud uu casuumay, uu iska diiday oo meeshaasi in lagu shirqoolaya fahmay, Farmaajo marka wuu kasii shisheeyaa. Dadkaana cidda ay ka baqaayaan waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Jidkiisii way ku qasbanaadeen Nabad iyo Nolol Turkiya inay la heshiiyaan iyo Qatar, laakiin Farmaajo haddii meesha uu sii joogo khatar buu ku yahay. Laakiin waxay rabaan jidkiina inay maraan, Farmaajona ay iska khaarijiyaan. Haddaba hadduu tagaayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Villa Soomaaliya soo dhoweynta, macnihi ma garanayo, isagay u taallaa, isagii Sheekh Shariifba. Laakiin weerarka lagu qaarajinayo Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay, dibadda uu isku maaweelinayaa, wuxuuna rabaa in mishinka markuu guulaysto, ma arkayse, aas qaran baa loo dhigaa inuu yidhaahdo ayuu doonayaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo insha Allahu tacaala, ma arkayse, mushaarka ciidamada, ciidamadii Soomaaliya mushaarkooda. Walaalayaal, ma arkayse, ciidamadii asluubta ilaa hadda 10 beri mushaar lama siinin. Mushaarkaasi meeshuu maray lama yaqaano, cidda cuntay lama yaqaano, laakiin waxaan ognahay annaga in cashuuraadka dekadda iyo eeraboorka Xasan Sheekh Maxamuud koontooyin gaara uu samaystay, madaxtooye toos loogu shubo, madaxtooyada la geeyo, Accountkiisi toos loogu shubo, isla markaasna yacni wasaaradda maaliyadda inaan lacagta lagu ridin. Hadda aan kula hadlayo, ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed wax dhaqaalaha lama siinin, mana loogu taabanin. Hadda kadib ma ogi lacagihii shaqaalaha la siinaayey, lacagihii ciidamada xaggee aadeen. Madaxweynaha Soomaaliya wixii cashuur oo ka soo xarooda dekedda iyo eeraboorka, Shabaab isagaa kala goosta. Wax account dowladeed lagu rida ma jiro, isaga ayaa toos accountkiisi loogu ridayaa. Meesha uu geeyey lama oga. Haddaba baarlamaanka iyo dowladdu yay la xisaabtantaaba lama yaqaano. Haddii aan u noqonno eeraboorka Aadan Cadde, waxaa ku go'doonsan dad aad u fara badan oo dhoofayaal ah. Lacago waalan ayay ku soo rogeen xukuumadda Damuljadiid, yacni dadka dhoofaya garoonka Aadan Cadde International Airport. Dadkii sidii kaamamka, ma arkayse, macnihii dadka ku xayiran oo kale, kaamamkii Suuriya dadka soo qaxay iyo Soomaaliya, Uganda ku jira, Kenya, Dhadhaab iyo Utanga oo kale ayay qaxooti ugu yihiin eraboorka dadka isaga dhoofaya waddamada kala duwan eraboorka Aadan Cadde ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa loo haystaa rikaato waxa loo yaqaano dadka inay dhaqaale dhiibaan, in ma arkayse macnihii lacago korsaar ah, qof walba shati gooni ah uu xidho xukuumaddii Damuljadiid. Marka kolley waa la arki karaa baraha bulshada dadka ku dhibaataysan garoonka Aadan Cadde International, oo weliba maalin aan ahayn, laba aan ahayn. Meeshana waxaa laysku hayaa qof walba inuu lacag dul saarto, oo waxaa weeye dadka in baad laga qaadaa la rabaa, iyadoo awalba baaddii ummadda Soomaaliyeed laga qaadayay, oo ma arkaysa macnihii Shabaab qaybtiisi inta la siiyo, qaybta kalena Xasan Sheekh Maxamuud loo shubaayey, iyadoo shacabka Soomaaliyeed loo sheegayay in Al-Shabaab aan loo dacwoon karin, in Al-Shabaab macnihi aan lala macaamili karin, aan Al-Shabaab ma arkayse lala dagaalamayo. Beentaasi iyo huhaadaasi la akrinayay, haddana sidaasay u kala qaybsadaan. Musiibo kale ayaa taagan. Dadka magaalada Muqdisho ku nool inta aysan dhiman waa in qof walba, sida ma arkayse qormadan ay caddaynayso, uu meel dhigtaa $1,100 ee dollarka Maraykanka ah, si meydkaaga gurigaaga dhabta ah aakhiro, yacni guriga aad ku leedahay, laguu dhigi karo. Tusaale haddaan soo qaadano, marka aad dhimato, ayay leedahay warbixintu, cisbitaalka Madiino wuxuu marka hore kaa rabaa $50. Cisbitaalka Madiino markaa sidaa u dhimatid, $50 uu kaa doonayaa, waa meydkaaga. Waa inta lacagtaas haddaan la bixin laguma aasi karo. Haddii aad meydid, $50 waa inaad bixisaa. Ko sidoo kale godka waa $200, karfanta waa $50, cisbitaalka $100 oo kaluu rabaa, CID da $50 bay doonaysaa, baabuurta meydka $60 bay rabaan, ambalaasta $100 ay rabtaa. Total marka la isu geeyo $1,100 waay. Inta aad nooshahay lacagtan waa inaad meel sii dhigataa haddii aad joogtid magaalada Muqdisho. Marka haddii ma arkayse macnihii aad meydid, dowladdii Soomaaliya oo joogto Damuljadiid baa sidaasi ka dhigtay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladdiisa markay joogeen, dadka sidaan looma cadaabi jirin. Meydka $1,100 kuma bixi jirin. Qabrigaaga adaa gadanaya, qabrigii qaali buu noqday. Cisbitaalka haddaad dhimatid, soo qaadistaada keli ah waxaa weeye $50 waa inaad dhiibtaa. Sidoo kale mar kale waa inaad bixisaa $50. Ambalaasta ama baabuurku soo qaadaya lacaguu rabaa, CID da lacagay rabtaa. Adiga soo ururi lacagahaasi. Marka la isu geeyo 1,100 dollarka Maraykanka ah, adiga ambalaasta iyo baabuurka $600 waay. Baabuurta meydka iyo ambalaasta la isku daray $600 ayay soo fadhiisanaysaa. Marka la isu geeyo waxaasoo dhan, waxaad shubaysaa adigu meydkaaga waxaa ka dhiibaysaa $1,100. $1,100 haddii ehelkaagu aanay dhiibin, laguma aasaayo cisbitaalka. Sida lagaaga soo saaro way adag tahay, dhibaatadaasaa taalla. Marka xukuumadda Damuljadiid intaasoo dhibaatooyin ah ayay ummaddii Soomaaliyeed ay u horseedeen haddii shalay qabiil lagu taageerayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka dadkan idaacadda soo istaagay ee dhahayay mudaharaad baan ilaa Monobolio aan geynaynaa gurigiisa, teendhooyin aan ka hor dhisanaynaa, walaalayaal, duulaan cad oo la rabo in lagu khaarijiyo iyadoo dowladda Soomaaliya ay og tahay weeye. Madaxweynaha ugu horeeya, waayo madaxweynaha haddii ma arkayse macnihii uusan wax la ogeynba.
Waxaa tusaale kugu filan, maba ogolaadeenba in macnihi madaxweyne qaran dalkiisii yimaaday lagu mudaharaado. Hoteelkaasi laguma shireen. Ma aragteen hotel lagu shiraayo beryahan Damuljadiid? Hoteelada shirka way u diideen, laakiin markaan iyagaa fasaxay. Wax la isla ogyahay ceeb male, hadday ceeb keenaan la iskuma caasiyo. Waay kollay shirqoolkaasi qofkii calafkiisa gala uu dhiman, laakiin Farmaajo madaxtooyada hadduu tagana shirqoolkaasaa u yaalla. Shalay haddii Bambey lagu soo dhaweyn lahaana qorshaha sidaas u ahaa. Dardaarankeena waxaa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay firdowsa, firdowsa.